War Isaaq markii aanu dalkan iyo dadkan xoreynay inay gambadho noogu soo fadhiistaan, meel walbana laga caawiyo, xiniyo intaa leegna loola soo baxo, oo hablaha iyaga iyo salaadiinta iyada iyo dhaqanka iyaga iyo cid walbana la xidhxidho, waxa weeyaan waa u gar weeye. Canaananayso dee Muuse adeerkaaye oo madaxweynaha dalka kae canaano. Dad cid canaananayso aad toosinayso, canaano. Ciro gacanta waxba uguma jiraan, Garxajis gacanta waxba uguma jiraan. Dowladnimadii idinkaa haya haddaa Habar Awaltiin. Waad aragtaa dowladnimadii cidda inay fashil qarankeeni waxyaabaha fashilkaa ay ku dhacay waad aragtaa. Dee haddaad toosinayso, waa adeerkaayo, adiga madaxtooyada casarkana gale, fiidkana gale, toosi. Marka annaga meelaad naga caydo iyo meelaad naga canaato toona garan mayno. Annagu wax gacanta noogu jiraa ma jiro, waddankana shicib baanu ka nahay. Horta annagu qaranka difaacidiisa ciidan baa u xil saaran oo dawlad baynu nahay Somaliland la yidhahdo, oo calan la oo ciidan la oo lacag la oo dastuur la oo basaboor la oo dhowr iyo 30 sannadood dawlad hayd. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa qaranka difaacidiisa dul ayaa u xil saaran. Annagu reer baanu nahay. Odayaasha hadla ee aan anagu ka mid ahayna reerka iyagu maan anagu hadalnaa. Marka taasi waa qodob halkaa ha fahansanaado. Midna waanu sheegayaa, haddii la iskala gurayo oo loo kala abtirinayo, adigu sabaystow maxaa kaaga dhintay? Maxaad ku lahayd ciidan? Haddii badanka maxaad ku lahayd ciidanka? Maxaad u geysay? Maxaad kuu gurmatay? Buskuliiq waxaanayn dee kaamay tegin meesha. Marka adeer waxaan leeyahay, qaranka difaacidiisana annagaa kaaga hawlkarsan oo horena usoo difaacnay, maantana usoo difaacnay, maantana difaacayna, horena u difaacnay. Oo lixda reerka iyagu ahaa kii Mandheero galay, ciidankii gale 4 iyo 8 8 ciidankii Axmed Beeraha watay oo ciidankaa hogaaminayey. Kii Mandheero galay lixduu ahaa, kii diyaaradda afduubay ina Cadami buu ahaa, kii Hargeysa in adeerkaa Cabdiqaadir askar kala baxay Koodbuur buu ahaa. Nin gabiyaa beri wuxuu yidhi: "Burco ayaa gale geeshka waday gamansanaantaada, dayuuradahan guudkeenna mare gulufka yaa saaray, badda guuxa weyn liya ayaa galay maraakiibta, guutadii Cadaadley fadhidee ganafka taagaysay ee magaca gaarkaa lahayd yaa gam kaga siiyey, gooniisutaaggii ayaa dunida gaadhsiiyey, geyigay xoreeyeen ayaa calan gon walba saa ugu laalaasay, nin gabaday, nin yaro gaabshay iyo gaa iyo walba saa goortii gambada laga furay gacalka caaya." Warisaaq markii aanu dalkan iyo dadkan xoreynay inay gambadho noogu soo fadhiistaan, meel walbana laga caawiyo, xiniyo intaa leegna loola soo baxo, oo hablaha iyaga iyo salaadiinta iyada iyo dhaqanka iyaga iyo cid walbana la xidhxidho, waxa weeyaan waa u gar weeye. Marka adeer waxaan leeyahay nalaga xishoodo, annagu xisbiga Wadanina ha laga xishoodo. Soomaaliyadan carabka la marmarinayo, nin waloo reer leeyahay Garxajis baa caynkan oo Morgan baa hadlay buu yidhi, ma garat? Waxaasina waa midab xumayn, waa meel ka dhac. Waxa weeyaan ummaddu haddaanay isdhaqanayn oo wax walba la iskula hadlayo, dee annana sideedaan u jawaabi doonaa. Qarankuna Garxajis la-aantii socon maayo, dawladda Somaliland ahaan mayse Garxajis la-aantii. Marka adeer carruurtiina iyo dadkiina iyo dhalinyaradeenna iyo ubadkeena iyo mustaqbalkeena nin waliba ha ka taliyo. Salaadiintu wax wanaagsan oo ummadda u dhex ha yidhaahdaan. Ninkaasa baystay had iyo jeer alaaf xumada iyo maaragtay ceebta garxa maaragtay mar walba wuxuun dhuraya. Adeer waxaan leeyahay ummadda ka xishood oo annaga naga xishood oo Somaliland ka xishood. Oo waxa weeyaan haddaad cid canaananayso, dee Muuse adeerkaaye oo madaxweynaha dalka kae canaano. Haddaad cid canaananayso aad toosinayso, canaano. Ciro gacanta waxba uguma jiraan, Garxajis gacanta waxba uguma jiraan. Dowladnimadii idinkaa haya haddaa Habar Awaltiin. Waad aragtaa dowladnimadii cidda inay fashil qarankeeni waxyaabaha fashilkaa ay ku dhacay waad aragtaa. Dee haddaad toosinayso, waa adeerkaayo, adiga madaxtooyada casarkana gale, fiidkana gale, toosi. Marka annaga meelaad naga caydo iyo meelaad naga canaato toona garan mayno. Annagu wax gacanta noogu jiraa ma jiro, waddankana shicib baanu ka nahay. Waddanina Cirana dee madaxweyne maaha, Muuse dalka ka madaxweynaha ha kuu dhadhamo. Haddii cidi difaacaysana qayb baanu ka nahay oo ciidanka iyagii iyo haddii badankii dhaqaalaha iyagii intuba dalka wuu ku jiraa. Horena waanu ku tacabnay, maantana waanu ku tabcayna. Laakiin bal idinku sidan qalloocdaa waxu wadaanaa leediin, haddii badanka leeyahay Garxajis baa caynkan wax yidhi oo Soomaaliya dabada ka wadaa, adeer waa nagu meelka dhac. Haddaan anagu meel kale waxu wadno, wallahi inaan Somaliland jirta. Marka adeer waxaan leenahay nalaga xishoodo dalkan, sidii wixii ka qaldan loo sixilaa ha laga hawlgalo.
Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa salaadiinta noocaasa ee ummadda kala firdhinaysa ee aanu aaminsanay inay iyado dabada ka wado leeday hadlal oo hebel hebel jawaab, adeer inay ka dayso. Annagu haddii bidinka leeyahay wax qaran dumisnimo oo reerka iyagu ku kacay oo ku calaamadsan yihi garan mayno. Haddaan dee la iska kaayo maagayno, wuxuu ninkii hashu maankayga ka damo mansaar bay liqdeen. Marka Soomaaliduna waxay tidhahdaa geeli waa geel, wixii gooyaana waa geel, xumaani waa xumaan. Haddii la joojin waayo dadka la xoqo oo maalin walba waxaa la dhuro oo tviyada lala fadhiyo in taasun la guro, Garxajis baa Soomaaliya wax ku wada iyo Garxajis baa qaran dumisa iyo Garxajis baa cayn kara, adeer waxa weeyaan nama qabato. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda jecel in dadkan isku duubnidooda ay ka shaqeeyaan.